Kaanat gayra saalixa qaalat yaa waylaha ayna tadhabuuna biha yasmacu sawtaha kullu shayin ila alinsaan walow samicahaa la suciq. Janaasada haddii la dhigo oo dadka qoortooda ay ku qaadaan, janaasada hadday mid wanaagsan ahayd oo Ilaahay amarkiisa qaadanaysay subxaanahu wa tacaala, salaada ku dadaalaysay, khayrka ku dadaalaysay, daacada Ilaahay ku dadaalaysay, way hadlaysaa. Waxay leedahay: qadimuunii, qadimuunii, i hormariya, i hormariya, idedejiya, meeshaan ha igu xayirinina. Liannahaa taraa makaanahaa fi ljanna, makaankeedii iyo booskeeday jannada ka dhex arkaysaa, qabrigeeday arkaysaa, rawda min riyaadi aljanna isagoo u ah. Markaasay leedahay: i hormariya, idedejiya. Haddii janaasada ay ahayd mid aan fiicnayn oo salaaddii lagu kari waayey, khayrkii ay diidaysay, daacada Ilaahay ay diidaysay, ayadana way hadlaysaa. Waxay leedahay: war hoogeyga iyo ba'ayey, xaggeed ii wadaan? Cawaadka ka baxaayo iyo qaylida ka baxaayo wax walba ayaa maqlaaya ilaa insaanka maahane. Insaankana hadduu maqli lahaa wuu suuxi lahaa, wuu dhiman lahaa, yuu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin Ilaahay min raxmatihi wuu naga qariyey. Haddii khayr uu ku dhawaaqaayona ma maqlayno, xumaan hadduu ku dhawaaqooyo uu cawaadooyo ma maqlayno. Saas daraaddeeda meeshaan waa lagama maarmaan. Nin walba meeshaan wuu ku xukuman yahay. Wax meesha wax kuugu taraayo, qabriga wax kuugu taraayo, waa camalkaagii saalixa ahaa. Laa yanfacu alinsaana fii qabrihi ila atuqaa waalcamalu asaalixu. Insaanka qabrigiisa wax wax u taraayo lama arko, laa ehelkiisa walaa maalkiisa walaa owlaadiisa walaa dadkiisa, wax wax u taraayo lama arko ilaa iimaan iyo camal wanaagsan maahane. Iimaankii Ilaahay iyo rasuulkiisa uu u qabay, camalkii wanaagsana uu samayn jiray ayaa wax u taraaya qabriga markii la dhigo. Saas daraaddeedi meeshaan inaan u sahay qaadano oo u diyaar garoowna ayaa lanaga rabaa. Maalin walba waxaan keennaa qof aan jecelnahay ayaa meesha aan keennaa. Adigana ku xisaabtan maalin maalmaha ka midta in lagu keeni doono. Sayidinaa Cumar radia Allahu tacaala canhu ayaa wuxuu dhihi jiray: kulla yawmin yuqaalu fiihi maata fulaan wa maata fulaan, falaa budda min yawmin yuqaalu fiihi maata Cumar. Maalin walba waxaa la soo sheegaa, uu yidhi, hebel baa dhintay, hebel baa dhintay, hebel baa dhintay. Waxaa lagama maarmaan ahoo yidhi maalin la dhihi doono Cumarna wuu dhintay. Allahu akbar. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Nin laga tagaayo ma jiro, nin walba waa lagu wada xukuman yahay. Meeshaan hadda Sheekh Axmed Xaaji Axmed aan dhignay ayaa nin walba la dhigi doonaa. Waxa aan ku naqaanana wuxuu ahaa wanaag iyo khayr aan ku naqiinay, li'anna waxaa nahay Ilaahay shuhadadiisa oo dhulka jooga ayaa nahay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalama asagoo asxaabta la jooga ayaa waxaa la soo marsiiyey janaasa. Dadkii khayr iyo wanaagay ku sheegeen, wuxuu yidhi: wajabad. Mid kale ayaa la soo marsiiyey, xumaan bay ku sheegeen, alla kii dadka dhibi jiri, kii qaatilka ahaa, kii daalimka ahaa. Nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: wajabad. Markaasay weydiiyeen: kii horena wajabad ayaa tiri, kanna wajabad ayaa tiri, maxaa waajibtayne? Markaasuu yidhi: haadaa athnaytum calayhi khayran fawajabat lahu aljanna, wa haadaa athnaytum calayhi sharan fawajabat lahu annaar. Kii hore waxaad ku ammaanteen khayr iyo wanaag iyo wanaag iyo daaca Ilaahay inuu ku dadaali jiray ayaad ku ammaanteen, janno ayaa u waajibtay. Kii dambena waxaad ku ammaanteen ood ku sheegteen xumaan iyo shar, asagana naaraa u waajibtay. Waxaa lanoo soo sheegay walaalkiisa Sheekh Maxamuud anoo la hadlaaya ayaa wuxuu ii sheegay inuu ka soo laabtay ziyaara mariid, qof xanuunsan booqashadiisa inuu ka soo laabtay. Nabigana wuxuu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, qofkii soo booqdo qof xanuunsan, munaadin ayaa u dhawaaqayo, wuxuu leeyahay: an tibta wa taaba mamshaaka wa tabawwa'ta min aljannati mansila. Waad wanaagsanaatay, socodkaagina wuu wanaagsanaaday, jannadana meel la dhiga ayaad ka diyaarsatay. Isagoo dhawaaqaas ku dhacay ayaa haddana tii Rabbi u timid, asagoo ka soo laabanayo. Dadka ahlullaahi waxaa lagu gartaa khaatimadooda ayaa Ilaahay hagaajiyo. Ilaahay khaatimadeena hanoo hagaajiyo. Adduunyadan waa laga sii socdaa, nin walbana wuu ku xukuman yahay. Khaatima wanaagsan ayaan Ilaahay weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala. Haddana Sheekh Maxamuud ayaan kusoo dhawaynayaa. Tafadal, sheekh.
الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Shariifka khayr Allah siiyo, waxba kama tegin.
Allah nagu anfaco. Xaaji Axmed Sheekh Maxamuud Baalina, Ilaahay subxaanahu wa tacaala su-aasha jawaabteeda saxda Allah ku sugo. Ilaahay wuxuu yidhi: "Istakfiru liakhiikum wasalu lahu tathbiita fa innahu alaana yus'al." Walaalkiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala sugitaan iyo dembi dhaaf u weydiiye, hadeertaana la weydiinayaa. Marka jawaabtii saxda ahayd, yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti fi lxayaati dunya wa fi alaakhira, Ilaahay ha ku sugo. Khayrkaa looga markhaati kacay oo ehelkii iyo aqribadii ku looga markhaati kacayna, mirihiisii Ilaahay mid maanta mid uu gurto Allah ka dhigo. Annagana labadii uu ku ballan qaaday Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ha noo taam yeelo, qiraadaankii Allah noo taam yeelo. Runtii wacdi intaasaa noogu filnaa. Nin sheekh oo culammadii hore oo na wacdi la yidhi ayaa wacdiga wuxuu ku soo koobay arkaysaa maqlaysaa. Na wacdigaan ku dhahnee arkaysaa maqlaysaa wacdi miyaa yidhahdeen. Markaas wacdiga meeshaas ma dhaafsiisnu yidhi. Wacdigu waa laba, mid hadlaaya iyo mid aamusan. Kii hadlaayey waa hadalka Ilaahay iyo hadalka Nebiga calayhi salaatu wasalaam, culamada maalin daa'ima sheegta waad maqlaysiin yidhi. Kan aamusanna waa geeridan. Qofkii hadda fiyoowaa ee geeri aan ku tashanin ee ka walwalsanaa qof xanuunsan ee maaragtay wanaag usoo booqanaya, adaa maaragtay hadda ka hormaraya, kuma tashanin. Marka waa aayad runtii dadka ugu filan, wacdi ugu filan. Wacdigaas aamusan iyo arkaysaa maqlaysaa. Marka in la dhimanayana waad arkaysaan, hadalka Ilaahay iyo hadalka Nebiga alayhi salatu wasalam culimmadaad ka maqlaysaan. Marka wacdi idinma dhinuu yidhiye, camalfalka idin dhiman, camalfalka Allah nagu irsaaqo. Adduunyada markaan soo gelaynay tabardarran ku soo galnay. Qofka maanta si kastuu maal u sheegto ama madaxtinimo u sheegto ama aqoon u sheegto ama darajo u sheegto, adduunka markuu soo galayay waxaa la lahaa ilmaha qabtaa la lahaa, ilmaha qabta. Magac ma lahayn, maal ma lahayn, mansib ma lahayn, asagoo qaawan ooyayo adduunyadan kusoo biiray. Laakiin markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku cunto siiyey oo ku cabisaan siiyey oo ku hoosho siiyey oo aad xoog yeelatood isku fillaatay, ayaad waxaad bilaabaysaa caasinimadaada Ilaahaygi intaa ku siiyey inaad kula muranto awaamirta. Kalla ina alinsaana layadqaa an ra'ahu istaghnaa, ina ilaa rabbika arujcaa. Marka meesha loo soo laabanayo waa meeshaan. Tabardarradaas aan ku soo galnay ayaana adduunyada looga baxaa. Oo qofka markuu adduunyada ka baxayo hadda ilmaha qabta, waxa ku xiga waxaa waaye u dambaysa meydka qabta waaye. Magaciisa la sheegi maayo, wuxuu ahaa lama sheegayo, xilkiisa la sheegi maayo, meydka qabta. Marka labadaas qabasho inta u dhexayso waa cumri aad u gaaban. Sheekh Maxamuud hadda lahaa dadka maaragtay xusuusi in maaragtay cumriga adduunyada uu gaaban yahay. Adduunyada markuu qofka soo galo dhagta midigtaa looga addimaa. Salaadaasna aadaankaasna waa aadaan bilaa salaada, waa lagu addimay salaadiisana haddaan tukanay. Aadaankii salaadda inta udhexaysana waa waqti gaaban. Marka kulli ninkii 100 sano la siiyey, ninkii 60 sano la siiyey, ninkii 20 sano la siiyey, waa uun kolley intaas yarta ahoo oo aadaankii aqinka inta udhexaysa. Marka intaas inaan Ilaahay taacadiisa ku diyaarsanno oo xuquuqda Ilaahay subxaanahu watacaala ay salaada u horreyso inaan jamaco ku ilaalino, xuquuqda aadamaha oo dhiigga u weyn yahayna inaan iska ilaalino, oo muslimiintu ay ka nabadgalaan afkeenna iyo adinkeenna. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Arrinkaas inaan guddoonsanno. Xaajigana Ilaahay subxaanahu watacaala qabrigiisa rawda min riyaad aljanna Allah uga dhigo. Qubuurta wixii ahlu tawxiida oo xaq iyo xusuus iyo xurmo nagu leh ama nasab iyo nikaax naguna la wadaaga, meel walbay ku aasan yihiin ba Ilahay rawda min riyaad aljanna Allah uga dhiga. Ahlu qubuurkan hadda aan soo boqonayna ayagana rawda min riyaad Allah uga dhiga. Kan dembiga, kan muxsinka ixsaankiisa Allah u ziyaadiye, kan musii'ana isaadiisa Allah ka cafiye. Kulligeen meyd socdaan nahaye, inaan salaada ku dadaalno Allah noo fududeeyo. Wax allaala wixii xuquuq oo aan dadka ka qabnana inaan ka toobadkeenno u celino Allah noo fududeeyo. Afkeena adinkeena kuwa laga nabadgalo Allah naga dhiga. Muslimiin qumar oo tawxiid ku nool, tawxiid ku dhinta Allah naga dhiga. Istiqaamo iyo caafiya iyo khaatimo wanaagsan Allahna siiye. Amni iimaanna Allahna siiye. Bishaan barakaysan oo xurmada lahoo maanta maaragtay bilatayna Ilaahay subxana watacaala amni, iimaan iyo salaamo islaam Allah nagu siiyo. Khayr iyo rushdi baraka Allah nagu siiyo. Meel walba muslim ku kurbaysa kurbada Allah uga faydo. Amni iyo istiqaamo Allah nagu siiyo. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamed.
جزاكم الله خير. Mahad celin kaliya noo hertay, wacdigii waa noogu filan yihiin. Intaan ahlu khayr ah oo Ilaahay fadligiisa ka keenay halkaan marxuumkan anaka markaataan u noqonay in Ilaahayna baari u ahaa, waalidkiisna baari u ahaa. Shaqo kaloo hadda u joogay adduunkan lama arko. Hooyadiisa waayel ahaa dhabarka ka fadhiya, maruu Qur-aan ka akhriyo, maruu uu khidmeeyo, maruu aabbihiisa saas ugu soo khidmeeyo ilaa uu Ilaahay ka oofsado. Markii intaa ka hertina salaada iyo xirtoo noo waajinayo oo ayagana salaada u kaca iyo saas ku noqonaya, intaasa shaqadiisa ahayd.
Marka intaas maanta horkiisu ka hela insha Allah. Qadimuuni qadimuuni ayaan u rajaynaynaa inuu helo. Antii imaadeen Ilaahay idin gargaaro. Qofka Ilaahay mu'minkiis ah awal karaamad Ilaahay ku bilaabo waxaa ugu horreyda antii soo markatay oo jinaadihiisa soo xaadirtay, intaasaa dembigooda la dhaafa. Anagana intaasaan ugu filan. Haddii mar hore la yimaadiyo oo la daalay, haddii qurax badan laga dhacday, haddii daal lagu, intaas idinkana la gadooma, dembi dhaaf iyo maqfiro iyo abaal iyo ixsaan aan idin hayno. Anagana Ilaahay idin sharaf, waana soo sharafteen. Jazaakum Allah khayr, wasala Allah ala sayidina Muxamed. Waxaa igu murug badnaa sheekhaan, sa aad la socotaan, sheekh kale ka horreeya oo Sheekh Cabdilxamiid oo sida oo kale qabrigiisa aan ugu kulannay. Waa ninkii bedelay markii furuustii iyo wixii kormeeraayay, ninkii ku bedelay buu ahaa. Marka maanta waxaa iga murug badnaa inay jiiraan ay noqdaan oo labadooda maanta walaalkiis uu soo dhaweeyo oo khaatimada iyo khayrkan ay iswudaagaan. Labadooda bacdalmaqrib ay wada dhinteen, ayagoo salaaddii tukti ay dhinteen, ayagoo oo salaaddii cishaha sugaaya inay dhinteen. Saas oo kale ayadoo jimco ah haddana mowtulfajay ku wada dhinteen oo jimco ah. Labaduna waxaa cajiiba, mid anoo la hadlaayo ayaa ku dhacday habadda Sheekh Cabdilxamiid markii la dilaayo. Ninkaanan anoo wiil la hadlaayo ayaa asigana lii keenay oo telefoonka ayaan ka maqlay, meel kale igama sheegin. Marka dee dad oo wax badan isku shibahay waaye, jimcana isla waafaqeen. Marka Ilaahayna insha Allah raxmad iyo raxmad siiyo, anakana aan u duceyno insha Allah, adinkana dembigeena la dhaafo. Maalintii meeshaan oo kale nala keenana anakoo khayr qabno oo tawxiidka khaatimadeena ah, tawaffanii muslima waalxiqnii bisaalixiin, anakoo ah Allahna keeno bacda tuuli alcumr fi daacati illah. Anaxina hadda idinma lihi, laakiin mar allaala markii la istago adinkoo diyaarsan oo barwaaqaysan oo xuquuqtii dadkan iska bixiyey, xuquuqtii Ilaahayna aad gudateen, Ilahay khaatimadeena. Sala Allah ala sayidina Muxamed.
Muhammad.